Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jamaal Cabdi. Goobtu waa Kasmaal. Waxaan bilaabaynaa maanta cashar cusub oo ah Le Chatelier's Principle. Le Chatelier's Principle, xeerkii Le Chatelier. Casharkan wuxuu ka yimid waa grade 12 chemistry, chapterka shanaad. Oo ah equilibrium. Marka Le Chatelier's Principle ayaan bilaabeynaa. Waxaa laga yaabaa inuu dhowr cashar noqdo, si ka kooban aan u sheegno. Marka Le Chatelier xeerkiisa muxuu ka hadlaa? States, wuxuu sheegaa xeerkan, when stress is applied on equilibrium system, on equilibrium system, the equilibrium shifts in direction, shifts in direction to counteract ama to reduce the stress. Marka xeerkan wuxuu leeyahay, wuxuu sheegaa markii stress wax carqaladeyn kara. Stress waxaa la yidhaahdaa anything, stress waxaa la yidhahdaa, stress is anything, wax kasta, anything that brings change on equilibrium, wax kasta oo equilibriumka ku keeni kara isbedel. Waa anything, shay kasta, that kaasoo brings change, keena isbedel ama isbedel ku keena, on equilibrium, equilibriumka wax walba oo isbedel ku keena ayaa waxaa loo yaqaanaa stress. Marka haddii stresska is applied, haddii stress lagu keeno, on equilibrium system, system equilibrium ah haddii stress lagu keeno, the equilibrium shifts, equilibriumka wuxuu u jihaysanaa, in direction, jiho ayuu u leexanaa. Marka sababtan waxay tahay to reduce, si uu u yareeyo, the stress, wixii change-ga keenaya si uu u yareeyo. Marka xeerkan ama qofkan la yidhaahdo Le Chatelier waa qof magaciisa, stresseska oo dhan wuxuu kusoo koobay ama wuxuu daraaseeyey three types of stress. Waxaan leenahay marka Le Chatelier's Principle oo kale, xeerkii Le Chatelier, studies, wuxuu daraaseeyaa, studies three types of stresses uu daraaseeyaa, saddex nooc oo stress ah ayuu daraaseeyaa, ama afar nooc dheh, laba xabaa la isu qabtaa. Saddexda uu daraaseeyey waxaa ka mid ah concentration, change of concentration, change of concentration, concentration iyo isbeddel inuu ku imaado concentrationka. Labo, change of pressure and volume, pressure or volume ama isu qabo, pressureka ama volumeka haddii uu isbedel ku imaado, haddii isbedel uu ku imaado pressureka ama volumeka isbedel ku imaado, waxyaalaha stresseska ama types of stress waay. Stressyada afara loo qaybiyaa ama uu kusoo koobay Le Chatelier stresseska, wuxuu kusoo koobay afar ama saddex. Afar markii la yidhaahdo, kow, labo, saddex, midaa dhima. Marka midka saddexaad waxaa waye change Change of temperature, change of temperature, in temperatureka uu isbedelo. Temperatureka isagana wuxuu saameeyaa equilibriumka ayuu saameeyaa. Marka afar waa ku tilmaami kartaa noocyada stresseska ama waxyaalaha equilibriumka bedeli kara ama equilibriumka change ku keeni kara. Afartaana kusoo koobi kartaa oo kalaa concentration iyo pressureka iyo volumeka iyo temperatureka. Okay. Marka halkaana kusoo koobaynaa maanta. Waxaan soo dayaynaa insha Allah inaan qaadano mid mid, inaan u qaadano oo aan ka bilaabno change of concentration. Waxaan ku xijin doonaa change of pressure and volume. Waxaan kusii xijin doonaa change of temperature insha Allah. Laakiin caawa casharkeenna halkan ayuu noogu egyahay. Dadaal iyo guul wacan. Guusha kaama foga ee mar walbeetaba duco kaalmayso insha Allah. Qayb badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.